Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku sifaysan yahay in uu yahay dilaal ka mid ah dilaalada ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Caawa mar labaad isagoo Hargeysa ku sugan waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lala hadlo, lala fadhiisto, Cirana uu ku qasban yahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, la gorgortamo si looga daayo arrinta e-visaha oo noqotay arrin caqabad ku ah shacabka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in isagu aaminsan yahay go'aankii ay shacabka Somaliland ku qaateen in ay Soomaaliya dib ugala laabtaan xorriyaddii ay isku darsadeen iyo sidoo kale madax bannaanidii ay Somaliland heshay in uu ahaa mid khaldan oo lagu degdegay, badina siyaasiyiinta badan ee Somaliland aanay la qabin qorshahaasi. Buurmadow waxa uu sidoo kale sheegay caqabadda e-viisuhu inay tahay arrin aan si fudud looga gudbi karin, islamarkaasina looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee la shaqeeya inay ku dhiiradaan in hogaamiyaha Villa Soomaaliya ay kala gorgortamaan arrimaha e-viisaha, sidoo kalena ay dib u furaan wadahadaladii loo madalsanaa ee ka dhici lahaa dalalka dariska ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu yahay qofka ugu macquulsan ee Somaliland wax ka dhamaysan karto haddii ay tahay arrimaha dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale wadahadalka siyaasadeed oo ah in si weyn labada dhinac ay u wada hadlaan islamarkaasina ay wada fadhiistaan.
Laakiin haddii gogashii la diido, maalin walbana duulaan socdo, waa nacasnimo, waa jileec dowladnimo in la eegto duulaan. Anugu dowladda tan waqti adag bay dowladihii, dowlad waliba waqti adag bay la kulmaysay. Dowladdani waqti adag oo dhaqaale la'aana bay dalka soo gashay, dhaqaalihiina wuu ka sii daray. Anigu dowladda Ciro kuma dhaliilayo waxqabad la'aan, kumana dhaliilayo inay dadka si odaynimo ah ugu shaqaynayso oo odaynimo iyo nabadayn inay ku shaqaynayso. Dagaalkii bari ina kaga furaa Ciro wuu xakameeyey, dhulkiina ciidamuu ku wada wareejiyey, jabhaduhu iska amli lahaa inay iska dilayeen, nabadgelyu ka shaqeeyey, gogol buu Ceerigaabo dhigay. Ilaa hadduu nabadii ku baaqayaa, ilaa hadduu odaynimadii ka shaqaynayaa. Dhaqaalaha yar ee soo galaa wuxuu ku baxaa ama ta galbeedka ama taa berigu ku nabadaynteedu ku baxayay. Anugu Ciro meel iyo dowladdiisa aan ka dhaliilo weli, haddaan dhaliilayo meelo kale aan ka dhaliili lahaa, laakiin amniga kuma dhaliileen.
Boqor, waraysigii hore aan kaa qaaday arrintii Soomaaliya qaabkaad uga hadashay, laba su-aalood baan kaa weydiinayaa oo dhowr tobaad ka hor ah. Dadka qaar waxay leeyihiin Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu u xaadxaadhanayaa gogol inuu Muqdisho ka dego oo wax ka dhiso Xasan Sheekh iyo doorashooyinku rabaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow maxaa loo xidhi waayey hadalkaa uu Hargeysa ka yidhi oo yidhi Xasan Sheekh ha imaado? Labada maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta anigu waan caddeeyey arrinka, waan caddeeyey. Siin iyo saad waa la kala soo cabalay. Anigu waan caddeeyeyo wixii heshiisyaha caalamiga la gelayo iyo siyaasadda hogaaminteeda xukuumadda ayaa iskale. Anigu haddaan sidaado taladaasi way fiican tahayna inaan xukuumaddayda iyo shacabkaygaba u soo bandhigo, anigu kalema masuugo. Waxa weeyaan arrinna waan kuu sheegaya, Somaliland mushkilad baa ka taagan aan caalamka kale ka jirin. Ciyaal Facebook joogaa dowladdii iyo shacabkiiba ka baqaya. Anigu ma aaminsani xukuumaddu iyadaa power kale, iyadaa talele inay hogaamiyaan qof yaroo Facebook ama ka caytamaya ama dowladda ka maagaya ama dowladdu hadday tallaabo qaado tallaabadii ku dhibsanaya oo kula dagaalamaya. Laakiin dowladda in la saxo laada waxa ku jirtaa waa khalad. Hogaaminta sidaan anigu wadaan tanaa ka wanaagsan. Waxaasoo dhani waa wax loo baahan yahay, dimuqraadiyad aynu qaadan. Anigu markaan aaminsanahay waddada ugu dhow ee wax lagu qaban karaa inay taa tahay haddaan u sheego, ya maaha inaan dilaal Xamar wax ka soo qaatay ahay, maaha inaan cadow ka soo qaatay ahay. Haddaan dilaal soo qaatay ama cadow ahay, media baa kama hadleen, hoostaan ka shaqayn lahaa, wax badanna waan qaban kari lahaa, wax badanna waan kharibi kari lahaa. Laakiin taa uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa xukuumadda inaan lugaa lagaga dhiginoo hadday xal aragto, ya inaan lugaa lagaga dhigin oo dowladda powerkeeda iyo taladeeda iyo awoodahay leedahay aan ciyaal Facebook ka hadlaya aanay odhan dowladdu ma hadli karto, waxana ma qaban karto. Dowladdu ay iyadu Arrinkaa waan qabaa, haddaan qabaa in wada hadal arrinku ku xalilmayo, in Xamar iyo Muqdisho lala hadlo anaa qabaa, laakiin policy aan dowladda iyo shacabka midna jiidhsiinayo midna maaha. Waxaan leeyahay waddada ugu wanaagsani waa in la wada hadlaa. Soomaali weynaynu heshiinaa, taasaana ka dhow waddo kastoo aynu marayno oo aynu ku dheeraatay 35-ka, in dhib looga wada hadlo, in si deeply looga wada hadlo, in si cilmiyeysan looga wada hadlo, oo aan ahayn wax caadifada. Soomaali markii hore caadifad baa inoo geysay oo aynu wax isku darsanayna. Markaynu go-aynayna caadifad bay ahaydoo tala rasiima waddooyin ka badan oo wanaagsan baan anigu aaminsanaa maalintii.
Wadooyinka ka wanaagsan ee la mari lahaa inaynu goosano maxay tahay, boqor?
Waxaan aaminsanaa waddooyinka maanta siyaasiyiintii Somaliland oo dhan baa aaminsanaa.
Oo waa maxay?
Dowladdii Soomaaliya mar hadday burburtay, inaynu calankii iyo dowladdii qaadanno, Hargeysa la nimaadno, caasimaddii nimaadno, Soomaaliyada ayna ka go'i lahayd. Marka anigu horena waan uga hadlay dhowr jeer.
Calanka in Hargeysa la keeno.
Cabdiraxmaan Tuura madaxweyne loo dooranaya aaminsanaa, Siilaan yaa aaminsanaa, Buubaa baa aaminsanaa, Sifir baa aaminsanaa, siyaasiyiinta oo dhan baa aaminsanayd. Laba nin siyaasiyiintii joogay baa mudaharaadkii iyo kacdoonka, anigu raggii u yaryaraay guddida ku jiray baan ahaa dowladnimada laga hadlayay. Labada nin ee diidanaa waxay ahaayeen Axmed Xasan Muuse iyo Yaxye. Ya Almiskan aabihii.
Sheekh Almis Yaxye.
Yaxye, Sheekh Yaxye.
Waay, Sheekh Almis aabihii.
Haa, bay ahaayeen labada nin ee siyaasiyiinta qura diidanaa. Siyaasiyiintu intay leekayd oo dhan way ogolaayeen inaynu dowladnimadii la soo wareegno. Maantana dowladdii iyo mulkiyaddii aynu hayno iyagaa inala hadli lahaa. Maanta hadba hana la ictiraafo iyo waxaas baynu hadlay. Maantana caadifad baanu arkayay go'itaankeenii anigu, laakiinse wixii shacbigu ku go'ay iyo go'aankii la qaatay ee shacbiguna jiirsiiyey ee askartiina jiirsiiyey, jabhadihii iyo dumarkii nagu soo kaceen, go'aan ba lagama soo saarin. Go'aan wadahadalkii oo socda go'aan baan la soo saarin, caadifad bahayd baa lagu go'ay baan aaminsanahay. Caadifadii lagu go'ayna wuxuu noqday iraadatu shacbi bay noqotay. Waanu aqbalayna dee, anagu shacabkii baanu aqbalay. Shacabkii mar hadduu naga xoog batay, raggaygii meesha fadhiyay waanu aqbalay. Marka anigu maalintaana caadifad baan aaminsanaa, maantana waxaan qabaa anigu xukuumadda kaga weli Ciruu kaga wakiil yahay, Ciraa Xamar la socda war maaha. Anigu waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumaddu halkay ictiraaf ka doonayso inay aan laga qaylin, halka ay nabadeyn ka wadana oo ay doonayso inaynu xidhiir siyaasadeed iyo dowladeed ya Jabuuti aynu hadda wax ka tirsanayno inay la xidhiidho oo la heshiiso. Colaadda maaha dowladuhu inay colaad ku kala baxaan. Jabuuti inay la heshiiso, shacbigeeda nabad u doonto, horumar u doonto, Etoobiya xidhiidh wanaagsan lala yeesho, dowladaha Afrika lala yeesho, kuwa Carbeed lala yeesho. Xukuumaddu waa iyadaa siyaasadda wakiilka ah. Aniga waxaan leeyahay shacbi yaroo Facebook ka hadlaya ha dhegaysanine, hadday danteennu ku jirto inaynu Xamar wada War waxba qarannimo ilaalin garan maayaan.
Qarannimadooda leewan ku adag.
Markii horena dadka caadifad baa lagu geeyey baan ku Xamar.
Marka maadoo Halkan la keena ilaalinaya.
Waxba lagama qoro. I dhegayso, anigu shacbigan ka mid ah. Waxa la yidhi tiro caal qabta sabeenteedaa laga sokeeya. Hadday adhigu boko, mid iyaga ka mid unbaa saka loo bixiya, mid caafimaad qabta looma soo iibsho. Anigu dadkaasumaan ka mid ah, laakiin waxaad qiraysaa, ad ogtahay adeer, inay yar baad adigu tahay. Shalayto markaynu geynaynay Soomaali baynu wax la qoran weyne, Ingiriis baynu wax la qoranay, raggeenni odayaasha la qorteen. Waxaynu la qoran Soomaali marka loo tegaynay waxbaynu la qoran weyne. Ilaa haddada meelaynu midow ku gallay iyo meelaynu wax ugu dhiibnay lama garanay. Caadifad waynu iska tagno. Dadka unbaa yidhi nakaxaya, siyaasiyiintii oo culays saaray. Markan dambena dadkaa yidhi nagooya ee wax cilmisan. Taas waa fikirkayga shakhsiga aan ka sheekay, waa history weeye. Historygana been lagama sheego. Maantana anigu waxaan u arkaa ta ugu dhow, weliba waan arkaa Soomaali isu tagtay tagtayoo midoobi kari weyday oo isu tegi kari weyday, israaci kari weyda. Waa kaasoo koonfur tuulo tuulo haysata iyo maamul goboleed goboleed haysata. Inana soconay soconay, ictiraafkii kaa Israa'iilun baynu haynaa ilaa hadda. Caalamkii intii kale way inoo dambaysaa, waqti badanna way qaadanay. Anu waxaan qabaa war iyana waxay dani ugu jirtaa inay midoobaan, iyana inaynu wada hadallo oo aynu masiirkeenna iyo taladeenna dad walaala innagaa shalayna geyne aynu ka wada hadallo. Welibana waxaan qabaa, waan ku dhiirana, nin Xamar sasabanayo oo berrito Xamar u socdo oo ordayana yaan laga soo qaadin. Waxaan qabaa madaxweynaha ugu dhow aynu wax kala goosan karaa, waan ku celinayaa, wada hadli karaa. Shalayto dekada DP World inoo saxiixay oon cidna kaga waldhoon, go'aan qaadan kara, gaari karaa.
DP World inoo saxeexay mayna inagu DP World saxeexin.
Dowladda Xamar way saxeexday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ninkii saxeexay, waa taariikh aanad ogeyn. Anagu xogaalka nahay. Dowladda Soomaaliya way saxeexday DP World inay maal gashato Berbera.
Oo Somaliland ma saxiixin miya?
Somaliland way saxeexday, laakiin ictiraaf caalami ayna ka maqan. Diyaaradaheena hadda waxa wey, maxaa laynoo ka qaadayaa e-visa? Maxaa laynoo ka qaadaya? Maxaan ugu qasbanaya inaan bixiyo? Anu marka hadda Ingiriiska ka soo dhoofayo, haddaan e-visa Hargeysa ma iman karo. Ictiraafkii caalamiga ah bay haystaan. Indhaha in la iska rido maaha, si caruurnimaa loo hadlo.
Maanta DP World maxay u eri waay Xasan? Ila waa kay nala dagaalamaya.
Dhegeyso, Xasan isagaa heshiis galay in Somaliland la maalgeliyo. Waxaana qabaa xaq baynu leenahay inuu ogolaado. Dastuurka xataa ay samaysteen baa ogol maalgashiga inaan lagu cidhiidhiyin dalka ee la ogolaado inuu horumar gaadho. Wax dastuurku suu ogolaanaya in horumarka aan lagala dagaalamin dadka. Hadeerna waan ka hor ima, anigu waan sheego, waxaan e-visaas shacbigu dulmi ku yahay, shacbiga Somaliland buu fogeynaya. Xasan Sheekh waan kala hadlay, miidiyahan kala hadlay, waxa weeyaan shacbiga ayuu fogeynayaa, mana soo dhaweynayo.
Xiriir toosa ma leedihin?
Xiriir toosa?
Ha, aad janalaad ka wada xiriiri kartaan, fariimaha aad ku gaarsiin karto.
Waayo, maxaan u yeelan weyne? Soo madaxweyne maaha? Weliba Ismaaciil Cumar Geelaan la xidhiiri jiray, Etoobiyaan la xidhiidha, anugu Puntland baan ka shaqaynayo, dowladnimadeedaba dhiso. Cadiya Cabdilaahi baan heshiisiyey. Muxuu kaga duwan yahay Xasan Sheekh? Anugu waxaan baleeyahay lala hadlo, ictiraafkeeniba isagu ku xidhan yahay oo inoo dhow inuu ina siiyabe sharciyan laga dhigane wadahadalka Xasan. Haddaynu ictiraaf doonayno iyo haddaynu doonayno waddo kale aynu ka wada hadallaba, isagay horta allaaba.